Soomaaliya ay halkan ka dagaalamayeen, islamarkaasna la doonayay in lasoo afjaro kooxdii weerarka soo qaaday hoteelkan Xayaat, ayaa gebi ahaanba laga adkaaday. Wariyaasha waxaa loo ogolaaday inay booqdaan soona indhaindheeyaan xaaladda guud ee ka socota ama iminka uu yahay hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Waxaynu isku dayeynaa ilaa iyo inta la arki karo inaynu gudubno. Halkan waxaa ka muuqda burburka dhismayaashii lagu ganacsanayay ee ay ka mid yihiin spare partska ama farsamada baabuurta iyo qaybta gaarka u ahaa ee waddada airport ku yaalay. Waxaa taliyaha booliiska oo warbaahinta la hadlay uusan sheegin tirada dhimasho iyo dhaawac ee weerarkani uu sababay. Dadka shacabka ah iyo wariyaasha ayaa dhammaantood halkan kusoo qulqulaya, iyagoo qof kastana uu doonayo oo ka mid inuu xog helo. Wariyaasha oo ku foogan inay soo tebiyaan wararka ku gadaaman qaraxii ka dhacay hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ayaa saacado badan iyo maalmo kadib loo oggolaaday in ay booqdaan halkii qaraxu ka dhacay. Goobtani waxay ka mid ahayd goobihii lagu dagaalamayey. Haddii aynu sheegno, halkani waxaa ka muuqda waa burburka hoteelka lagu magacaabo Xayaat ee magaalada Muqdisho oo ay weerareen koox markii ugu horreysay weerarka ku bilaaba qaraxyo. Ugu dambeynna ciidamada dowladda ayaa dusha sare ka muuqanaya, iyadoo taasi ay fasiraad cad u tahay in ciidanka dowladdu ay ka adkaadeen kooxdii weerarka soo qaaday. Ilaa iyo hadda dowladdu faafin rasmi ah kuma sheegin tirada dhimasho iyo dhaawac iyo sidaasoo kale khasaaraha maaliyadeed ee ka dhashay qaraxan ka dhacay hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Wararkan oo intan ka faahfaahsan wixii ka soo kordha adiga ayaa daawan doona oo ugu horreeya ee ila joog. Waxaana
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogtaba la socodsiiyo in howlgalkii ka socday Hotel Xayaat la soo afjaray xalay saqdii dhexe. Muddadii howlgalku socday, hay-adaha amnigu waxay xoog saareen badbaadinta iyo badqabka muwaadiniintii goobta ku sugnaa, waxayna ku guulaysteen badbaadinta dad ka badan 106 oo ay ka mid yihiin carruur iyo haween. Waxaa naxdin leh in meesha ay ku naf waayeen dad shacab ah oo birmageyda ah. Tirada dadka ay wax ku gaareen goobtaas waxaa si faahfaahsan noola wadaagi doona wasaaradda caafimaadka. Hay-adaha amniga ahaan waxaan xaqiijinaynaa in khasaaraha nafeed ee ku beegan ee uu ku beegnaa saacadihii hore ee weerarku uu dhacay, weerarkaas ku raacni uu dhacay. Intaa kadibna ciidamadu amnigu waxay ku howlanaayeen inay shacabka ka soo badbaadiyaan, iyaga oo dadka qof qof iyo qolqol uga soo saarayay hoteelka. Waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaa hadda meeshii ka socda nadiifin iyo muxuu ahaa xaaqid. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inta la xaaqayo nadiifinayo inay u dulqaataan, ay u dulqaataan. Waxaan tacsi u dirayaa dadkii shacabka ahaa iyo kuwii askarta ahaa ee shuhadada ahaa ee muxuu ahaa weerarkaas ku geeriyooday. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu.